Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii shanaad ee kooraska QuickBook Enterprise-ka ee barashada nidaamka xisaabaadka ganacsida ama mid ka mida programmada lagu xisaabiyo ganacsida loo yaqaano QuickBook Enterprise. Afartii cashar hore soo qaadanay waxaan kusoo baranay, waanagii nini mar kastoo aad bilaabayso shay waa inaad bilowda waxyaabaha asaaska u ah. Waxaan bilaabaynaa in program lagu xisaabiyo ganacsiyada. Marka waxaan hordhac afar cashar ama afar video ka horreysiinay inaan isla fahanno nidaamyada xisaabaadka waxay yihiin, si aan u fahanno programkan oo ah program lagu xisaabinayo ganacsiyada. Marka afar cashar oo inoo soo koobaya nidaamka xisaabaadka ee basic-ka ah si ardaygu u fahmo programkan. Marka iminka programkii waxaan baran doonaa qaabka loola soo dego laguna shubo computer. Marka xiisadan shanaad laba cashar baan u kala qaadi doonaa, qaybta koowaad iyo qaybta labaadba. Sababta waa maxay? Videogu nala dheeraan doonaa, waayo haddii haddaanan gaaga laba cashar ka kala dhigin. Sababtuna waxa weeye, marka koowaad waxaan la soo degi doonaa applicationka oo internetka lagala soo degaya. Marka labaad ee lala soo degana computerka lagu shubaya. Labada jeerba waa laba jeer oo u baahan waqtigeeda iyo timekeeda iyo sharxaadeedaba. Marka waxaan ku horan doonaa, insha Allah, bal aan internetka imika kala soo degno. Xiisada ku xigtana waxaan ka dhigi doonaa qaabka lagu shubayo computerka si ardaydan ugu fududaato, waqti koobanna ay u noqoto. Installation of QuickBooks. Haddaba QuickBookska waxaan ka baran doonaa halkee lagala soo degaa iyo sida computerka lagu shubaa. Iminka waxaan baran doonaa videogan qaabka loola soo dego, qaabka computerka lagu shubana, insha Allah biidnillahi tabaaraka watacala waxay noqon doontaa xiisada ku xigta. Haddaba talooyin baa jira intaanad la soo degin QuickBookska lagu siinayo. Advices before installing the software. Talooyinka lagu siinayo intaan la soo degin computerka waa maxay? Kow, you have to WinRAR on your computer. Waa inaad leeda, waa inuu computerka kugu jiro WinRAR. WinRARkuna waxa weeye waa application loogu talagalay in softwareada uu ka ilaaliyo viruska, maadaama softwareka internet laga soo degayo wuxuu ka ilaaliyaa viruska iyo wixii soo raaci lahaa. Marka WinRARkuna waxa weeye waa application u baahan waqtigiisa iyo timekiisa iyo maalintiisa laga warramo. Marka YouTube-ka tegi doontaan, waad ku qori doontaan qaabka loo isticmaalo, qaabka loola soo degi doono, insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala. Halkaas si faahfaahan ugu weliba dhalinyar Soomaaliya ku sharaxay, insha Allah. Calaamad ahaanna waxa weeye waa saddexda buug ee suunku dhexda kaga xidhan yahay ayaa loo yaqaanaa WinRAR haddaad aragto. Waayo, sidoo kale computerkaaga waa inaad haysato, you have the quality of internet, waa inaad internet fiican haysato. Taas waxaa kaa caawinaysaa in si fudud markiiba applicationka kaaga soo dego internetka. Qodob kale muhiim waxa weeye, markaad la soo degto computerka, aad hawada kala soo degto ama internet kala soo degto, waa inaad iska xidhaa Windows Defenderka waxa loo yaqaano. Computerada laba nooc bay leeyihiin. Windowska inta badan Windowsyada dambe waxay leeyihiin wax antivirus oo kala u dhigma oo lasoo raaciyo oo shirkadda Microsoft ay soo raacisay. Sidoo kale waxaa jira, haddii aanu lahayn mobile computerkaaga, waan arki doonaa Windows Defenderka halka laga soo xidhaa. Waxaa jira antiviruska inaad ka xidho computerkaaga, maadaama softwarekan uu yahay crack hawada lagala soo degay aana la iibsanna. Haddii aad internetka ku furto marka aad la soo degto kadib weeye, waa labadii xaala: marna waa lagu shubaya, marna internetka lagala soo degaya. Marka internetka la soo degaysid, internet waad u baahan tahay, laakiin markaad computer ku shubayso ayaad iska xidhaysaa internetka iyo antiviruskaba. Sidoo kale internetka xidhaysaa, turn off the internet. Sidoo kale crack the QuickBooks. QuickBookska maad crack garaynaysaa, maadaama aanad iibsan QuickBookskan oo aad lacag ka siisan, si aanu kaaga dhicin waxa weeye waa inaad crack garaysaa. Stepskaasoo dhan waad mari doonaa ilaa saddexdaa step ama afartaa step oo dambeeya waxay la xidhiidhaan marka aad la soo degto applicationka. Labada step horena waxa weeye waxay la xidhiidhaan intaan la soo degin applicationka. Si fiican baad ila fahanteen filaya lixda talana. Wixii su-aal aad ka qabto, insha Allah, ustaadka way soo weydiin doontaan, waan idinka jawaabi doonaa, insha Allah. Haddaba imika waxaan ogaan doonaa bal halkii lagala soo degayey. Waxaad gelaysaa mid ka mid a browserada kugu jira computerkaaga. Ee anu Opera aan isticmaalaya. Opera ayaan applicationkaas soo furananaa ama browserkaas Opera loo yaqaano. Kaasaan dhexdiisa ka geli doonaa websiteka saxda ah ee lagala soo degayo softwarekan loo yaqaano QuickBook Enterprise. Marka dashboardkii baa inoo soo furmay loo yaqaano applicationka ama browserka la yidhahda Opera. Microsoft Edge hayso, Chrome hayso, Opera hayso, whatever the browser do you have it, it doesn't matter. Yani macnaa ma samaynayso browserka haysato, laakiin waxa weeye any browser kasta haysto ku isticmaali. Any browser that you have it, you will download and search it and Hadis waxaan eegi doonaa habka loola soo dego, how to download the QuickBook software and the best website that we will download it ama that we can it download. Website-ka ugu safesan ee kala soo degi karno ayaan ku qoraynaa. Halkaas searching boxka waxay ku qoraysaa the best website that you will download this software. Waxaan ku qoraynaa w w ama waxaad qori kartaaba getintopc.com, getintopc.com. This is best website. This is one of the best websites that we can download many softwares. Waa mid kamid ah website-yada ugu, waa search garanaynaa, waa mid kamid ah website-yada ugu safesan ee lagala soo degi karo applicationada aad u baahan tahay. Waanigii yidhi xawaaraha aad kula soo degayso applicationkan waxay ku xidhan tahay internetka aad isticmaalayso. The way you are downloaded depend on the quality of internet that you have it. Actually, I will say you, yani, you have to quality of internet. Marka saa kugu soo baxo, website-ka u horeeya weeye Get Into PC, download free your desired app ayaad ku dhufanaysaa. Kala soo deg buu yiri softwareka iyo applicationka aad u baahan tahay. It's depending the quality internet that you have it. Waxay ku xidhan tahay quality internetka haysato si aad ula soo degto. Waxaa kusoo baxay dashboardkii website-ka getintopc.com. Waad aragtaa, you see it. Waxaad ku dhufanaysaa halkaa searchinka, searching boxkaas yar ayaad ku dhufanaysaa. Waxaanad ku qoraysaa softwareka aad u baahan tahay magaciisa. Halkaasaa lagu qoraa. Marka maarata searching ku taalo ayaa lagu qoraya maxay softwareka aad u baahan tahay. Waxaan u baahannahay QuickBooks baan u baahannahay, QuickBooks baan u baahannahay. Waxaad dhahaysaa go, raadi. Waynaad mar walba iska saxda spellinga, haddii kale kuusoo bixi maayo. Wow, great. Waxaa noo soo baxay saddex nooc oo QuickBookska ah. Mid waxaa la yidhahdaa QuickBooks Pro, mid waxaa la yidhahdaa QuickBooks Premier, midna waxaa la yidhahdaa QuickBooks Enterprise Solution. Kaan doonayna waa kaas. The best application for QuickBooks is QuickBook Enterprise Solution. Saddexdaba waa la isticmaali karaa, laakiin ka ugu fiican ee shirkad kasta ku habboon waa kaas bay yidhahdaan. Waa the best application that applicable any company. Waad ku dhufanaysaa, you see it. Halkanaad hoos wadaysaa marka warqadana kuusoo baxdo. Waa kan QuickBooks featureskiisa adeegaysa. Halkaa waxaa ku taallaa laba qodob: how to install this software. Halkaa waxaad ka baranaysaa qaabka loola soo degayo iyo sida loogu shubayo computerka. Waa video kuu sharaxaya, waa way aad ku baran karto qaabka kuu sharaxaya. Halkana waxa weeye waa lasoo degitaanka aad la soo degaysay. Markaa kaas waxaad daawanaysaa qaabka lagu shubayo, qaabka loo crack gareynayo. Halkana waxa weeye waa qaabka ula soo degayso. Download baad ku dhufanaysaa. Passwordka hadhow ilaawen waa saddexdaa number, 123. Hadduu passwordka weydiiyo waa 123 hadhow weeye, laakiin waan isla arki doonaaba insha Allah saddex ku xigta markaan ku shubayno computerka. Website-ka inoo soo bixi doona insha Allah. Halkaas calaamad yar kaaga muuqan doonta downloadska socon doonta. Marka waxa weeye horta it is simple weeye, waxaa saa culus maaha. Waa taas, your request file is on the way. Applicationka codsatay wuxuu ku jiraa hawada, waa la baaraya, waa la download gareynayaa. Waad sugaysaa, yes baad sugaysaa. Halkan inooga soo baxaya calaamadii downloadska markeedoo maraysa. Marka waxaa ku xidhantaa mar walba waan igili quality internetka haysata. It's depend on the quality internet that you have it. Ka inoo soo baxay maarta, haduu soo baxaya insha Allah. Allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamed. Waa kan maarta, it's muxuu yidhi? 17 minutes, 16 minutes ayaa kugu download gareysmayaa. It's depend on the quality internet that you have it. Waxay ku xidhantahay quality internetka aad haysato. Maarta uu kuusoo degaya. Marka saddex xigta waxaan isugu iman doonaa inagoo softwarekii inoogu soo dhacay computerka insha Allah. Sameeya, waxaa inoo ballana markuu computer kusoo shumo in dariiqooyinka kale waxaa leeyahay. Marka uu inoo soo dego, waxaa jirta haddaba lagu sii shubaya computerka, waa la baraya, application baa la baraya systemka. Computerka wuu ka duwan yahay mobilada ama laptops, way ka duwan yihiin. Markaad application kala soo degto hawada, waxaa la baraya computer. Si loo baro waa in lagu upload gareeyaa, crack gareeyaa, systemyaa la maraa.
Marka insha Allah waxaan iskugu nimaan doonaa xisadeena dambe insha Allah, qaabka loogu shubayo computerka. Wanaga yidhi laba cashar baan ku kala qaadi doonaayo: how to install, where the QuickBooks download, halkee baan kala soo degaynaa, iyo how to install the computer, iyo qaabkan ugu shubayno. Inta xisadda xisada ka kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.